Masbal Geelle Jaamac waa hooyo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Waxay codsatay in laga taageero sidii ay caafimaad ugu heli lahayd Moxamed Axmed Maxamuud oo ah wiil 11 sano naafo ah oo madaxa biyo ay uga jiraan, dhakhaatiirtuna ay sheegeen inaan dalka waxba looga qaban karin. Maama Masbal oo sheegtay inaysan haysan wax dhaqaale ah ayaa ummadda Islaamka ay dadka Soomaaliyeedba ka codsatay in laga caawiyo nolosha Moxamed Axmed Maxamuud iyo sidii caafimaad loogu heli lahaa.
Magacayga Masbal Geelo Jaamac baa la yidhahdaa. Masbal Geelo Jaamac baa la yidhahdaa magacayga. Wiilkan wuxuu jiraa mano 15 buu jiraa, 4 baa xanuunku jiray markii la haleelay, haddana 11 sano haya xanuunku. Waxaa la yidhaahdo xanuunkiisu maskaxdu ahaa, maskaxda madaxa weynaaday, darbad badan iyo qandho badan wuu lahaa. Xanuunkiisu maskaxdaas unbuu marka hore ka bilowday ninkaas. Muddo hadda 11 sano ah xanuunkaana wuu hayay. Wax dabada oo la kulmay, wax hadda dhaqtar dabada la kulmay ma jirto waxse, laakiin dalka in badan baan adigu marinay. Laakiin kii noola muhiimsanaa wuxuu ahaa Alsamaan geyna. Mar ninku madaxa weyn buu lahaa, madaxaana biyaa uga jiraa la yiri. Waxaa la yidhahda waxaan kasoo gelinay tuubo. Tuubadaas waxaa loogu talagalay bay yidhahdeen nimankii soo geliyey 5 sano muddo ah, haddana 7 sano bay adigu ku jirtaa hadda tuubadu. Waxa la yidhaahdo waxaanu ku celino oo macnaha dhaqaalo ah, dad iska danyara baanu ahayn, waxaa ma garanaysaa dhaqaalo aan ku celino ninkaas meeshaan ugu celiyo baan weynay. Dabadeed xanuun saa'iida ah oo ma garanaysaa marka hore madaxii baa soo yaraaday, xoogaa biyihii baa ka baxay, madaxa soo yaraaday, yacni maarata xoogaa dareemaha oo dhowris fiican iyo waxbaan kaga dareemay. Adigu waxaa la yidhahdaa dabadeedna xanuunkii suuxdin buu isu bedelo, suuxdin iyo haddii tahay xanuun adigu kusoo jiro kusoo siyaaday baan arkay. Waa soo qaaday, ceelkaana keenay, adigu astaan baan gelinay. Astaankiina wuxuu yidhi tuubadiina way xiran tahay, biyihiina hadda ninka madaxiisi bay ku furteen. Waxa la yidhaahdo anaguna haatan wax ma garanaysa haatan aan kaga caawin wax ma aanan helin. Inta hadda 2 bilood baa meeshan waa joognay. Adigu waxaa la yidhahda ninka xaadisu saasay ahayd. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahayga subxaana watacaala inuu naga gargaaro oo waxa naga caawiyana waa rajaynaynaa. Waxa la yidhahda wixii islaama oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay wax ku sadaqaysanaya ilmahaas iyo wixii haatan garanaya wax ma garanaysaa hadda annagana dhaamaa wax macnaha uga siyaadiyaan, sida qurba joogtoo kale, sida dadka dibadaha jira, dadka un haatan waa in islaamka wixii qofba qofbu hadda waxa la yidhahdo macnaha ama ka aqoon roon yahay ama wax ka gudbin karaaye. Dadkaas islaamka waxaa la yidhahdo inaanu helno aad iyo aad baan u rabnay, ugu fiicnayn asagana waxaa la yidhahdo.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.